Ka adag yahay caadhka ina Biixiya maamulkiisani waa maamulkii caadhka u samaystay xabsiyada iyo dadka karaamada leh ee birmigeydada. Waayahay, haddaynu ilaa iyo intu maalintuu qabsaday ilaa iyo maanta aynu eegno inta haween lagu tacadiyey, ama sirdoonka leexsan dheh ama aaraariyu dheh, dee korankuun soo dalbanayo iyo ninkaa mujrimka in la yidhahda aan idiin daliiliyo. Waxaynu ogeyn horta marka ugu horreeya waxaa laga bilaabay hablo yaryar oo gabooye ah oo maalin ciida, ciid, maalin ciid, maalin ciideed ayay maryo buluuya ku ciidayeen. Hadda waa maryo dawaarlayaasha ay ka soo iibsadeen oo Dubay iyo Dahraan iyo laga keenay dhulka. Waa tii la xidhxidhay, daami laga wada afduubay, inta daami loo daatay. Waxaynu ogeyn gabadh ah garabka haweenka ee guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Wadani ee Boorami waa lasoo afduuba. Balaada dhegaysta. Waxaa kaloo dhacay inantii quruxda badnayd ee Hooda Garays koodadka ee kii ku muduciyeeyey ina Bixi inankiisu xidhay ee korreelkaa. Sabaax ninkii SNM ba abuuray, SNMta lagu sheegay ina Buuba, ilaahay naxariistii jannaha ka warramay, profesorka ah ina Buuba gabadhiis oo dhakhtar qof yar kula jirta waa tii la afduubay. Inantii 6da bilood umusha ahayd ee Samaroon ay qabeen wadinka arkayey 6da bilood lagu xukumay ee umusha ahayd aad arkaysiin. Waa yahay Hinda Gandi Gaani, inantii wasiiradda ahayd waa kii baandarka ku dharbaaxay ee 120-ka la siiyey. Adigu Kubra Xaaji Xasan waa kii googaradda iyo dee lacagteedii ka dhacay. Waxba adigu yaanan hadal idinku daaline, maxaa ugu dambeeyey buur inantii yarada suxufiyadda ahayd ee Bushaare Bande oo ku haysta ee marbaa ku dhex sooxaysa jeelka. Horta maamulka aynu haynaa waa maamulkii caarka, xoogooda iyo quwadooda dumarka unbaa loo haystaa guryaha in loogu daato sida doono laga yeelo. Mise yaa markaa yaa la tijaabinaya? Reerahoodaa la tijaabinaya. Muxuuse ugu dambaysiiyey ina Cali Waraabe uu halkaa caagad kaga dhuftay, hooyadiina caayay, yuu inantiisa madaxtooyada iskula soo sawiray. Wadinka arkayey teerada Finland ka timi wasaa weegayey, wadinka arkayey. Horta nimanku waa nimanka noocaasa, nimanka noocaasa wixii naf ka sugayow idinkay horta idin taallaa ee dowlad dowlad ugu yeedhayo. Taas waa qodob. Waxa weeyaan maamulkii ka adkaa maatada iyo salaadiinta birimageydada ah. Salaadiinta loo daa cunaya maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waa dhulkan anaa leh oo yaa xidhay oo loo adeegsanaya dee dadkiisii. Hablaha ayaa loo adeegsanayay dadkeedii. Kii ku muducayey Hooda Garays ee kornaylka ah, afhayeenka belayska ahaa, waa kiina bixi inankiisu xidhay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay korankii wuxuu tegey Darara Weyne, uu yidhi waxbaa ka soo baxaya, dagaal buu calaamiyey. Waxaan u sheegayaa beelahana ay qusayso, innagoo hadalkiisiina aan idiin saari doono siduu isu darayeynayo. Wixii halkaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Mid baan maanta idiin sheegaya, Dhulbaanta dhulkan isagaa leh. Waxaa lahay bal hadeege, waxaa lahaydeen Faratoon baan u dooranaynaa baarlamaanka oo Dhulbaanta keenaya, Dhulbaantana aanu ciidankan geenaynaa, waa soo laynaynaa. Adduunyada Ilaahay caqli bini aadmi intuu ku hadlo mar walba wax la soo fadhiisto dee ilmaada reyaal maaha. Faratoon waayo ninkanaa karyoonka iyo dhaybarka daba sidaa adlada Dhulbaanta noo keenaya, ciidamadan ayaa u wadaa. Mujaahidadii baa soo garaacday. Halow, halow, halow.
Alaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo.
Abti.
Abtiyo. Waa Waa ku salaamay, abtiyo macaane.
Waaye, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Waxaan rabay haddaad
Aaladii.
Haye, haddaad isiiso aaladii baan fadhiyaayo, waan ogahay, haddaan waqti isiiso inaan ka hadlo.
Haa, ka hadal abti.
Ayaan doonayaa.
Ka hadal.
Horta waxa weeye nimankan Hargeysa jooga ee dhulbaha ku waashay, anigu Nairobi baan joogaa oo waxaan galay casmaadii iyo yeedhidii loogu yeeray ismada dhulbaha ee magaalada Nairobi.
Waaye.
Horta waxa weeyaan reerka reer abtigay, reerka reer galbeedka war isuma hayo.
Waaye.
Waxay ku hadlayaanna garan maayaan.
Waaye.
Dad maskax iyo aqoon iyo waxaan ku idhaha reality ku socdana maaha.
Waaye.
Waxaan u sheegayaa oo maanta aan u sheegayaa, horta Dhulbahanta sidig maaha.
Waaye.
Dhulbahanta waxa weeyaan waa niman Daarood ah.
Waaye.
Waana niman laxa.
Waaye.
Dhulbahanta ma aha Sacad Muuse.
Waaye.
Dhulbahanta Habara maaha.
Sax.
Dhulkana isagaa leh. Maanta taa iskumaba haysto, dee waa taagan tahay SSC waa taa socotay, Muqdishona waa laga fadhisay. Waxaan ku yidhi Nairobina de wixii ay kusoo qaateen iyo wixii lagu soo talagalay iyo tolweynihii Absame haddaanu nahay anu ugu yeedhnay, hadde Ilaahay unbaa og. Waxaan halkan ka sheegaya maaha.
Waa sax, sax abti, sax.
Waxa ka degay aanana waxaan halkan ka sheegaya maaha.
Waa sax.
Dhulbahanteen mari maaha.
Waaye.
Haddii la yidhi waa laysugu haystay Yamyam iyo Qadweyn iyo Shurunshuur Samaale iyo Samaale iyo waxaan garanayno isu keenkeen. Haddii reer ay yidhaahdeen maanta nimankan reer galbeedka ay yidhaahdeen waxaanu nahay ka timid xag Muqdisho iyo yar oo maxaan ku idhahdaa mooyaane doonaysa inay dadkan Koonfur Galbeed dhulkooda qabsadaan iyo eedna la yiri xaggaa oo wax la isugu sheekeeyey oo wax beenbeena la isugu keenkeenay oo maxaan ku idhahdaayey iyo islaan iyo gooman weyn iyo oday gooman weynooda af Soomaaligoodaba aanay garanayn intay geeyey Irir Samaale, Irir Samaale. Dee Xasan Sheekh waa Irir Samaalaha aad sheegaysaane.
Haye.
Hadduu iyo hadduu beenta isu dhoodhoobeen baan kuu sheegayaay iyo odayga weyne ina Cumar Geelle reer.
Waaye.
Haddii Dhulbaha oo la saba jeclo ka mid ah ama Bokor ama Maxamed Bokor la simo laysugu haystay.
Haye.
Laysugu haystay, maxaan ku idhaahda, Yamyam iyo Qadweyn.
Haa.
Dhulbahanta waxaa la dhashay Absame.
Sax.
Absame waxaa la dhashay Soomaali haddii laysu geeyo ka badan.
Waa gartay.
Saan iyo been sheegi maayo anigu, laba dowladood ma u tiirsan.
Waaye.
Waxaan halkaa ka sheegayaa wixii hanti iyo maal iyo hub iyo saanad iyo xoog aynu haynay inaan isugu geynay Laascaan.
Sax.
Haddaynu nahay beesha Absame, anaa halkaa ka sheegaya.
Waaye.
Nimankan jira Gooja Cadde, anagu dad Soomaali oo Soomaalinimadu ku dheer tahay baanu nahay. Ciise markii lagu gumaynayey, maxaan ku idhahdaaye, iyagaa la taagan oo meel walba ka sheegaya hiilkaaynu u geysnay haddaanu beesha Ogaadeen nahay.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Nacam.
Ina Cumar Geelle iyo maxaan ku idhahdaa Oromo iyo madis madis dhalay oo dhan ay isu bahaysteen.
Haa.
Shurunshuur Soomaali ama dhilo Soomaali meelay joogtay annagu ma naqaano.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Marka haddii Shurunshuur Soomaali iyo dhilo Soomaali ay wax u qabanayaan Muuse iyo bahdiisa, dee ha kaalayaan, ha kaalayaan. Laakiin waxaan halkan uga sheegayaa beesha Isaaq, aniga hilib baa igu yaala.
Waaye.
Aniga Garxajis baa Isaaqna waa ree abtigay, adigaa abtigay baa tahay.
Waay. Waaye.
Kuma farxayo inamada yaryar ee lagu gubi doono Gooja Cadde.
Nacam.
Waxaan halkan uga sheegayaa reer abtigay oon qarsoodi ahayn.
Haa.
Meeshan Absame waa soo galay.
Waaye.
Absame weliba dowladaha la soo galay.
Waay.
Waa in ay inamada yaryarka aan la gablamin hooyooyinkood, maxaa yeelay aniguba hooyaan ah.
Waay.
Inamada yaryar waa in laga saara godka si degdeg ah.
Waay.
Sool iyo Sanaag maaha si Khaatuma ma aha khaatimadaa taqaanin. Kolba oday yaroo sakaraadoo waxaan ku idhaahdaa isagiiba dawdaroo dhulbaanta dayiriyey amase magaca Daaroodba laga saaray ha noo qabto. Dadka hadduu kursi u qabto, maxaan ku idhaha, ka dhaceen Saleebaan Yuhuud muxuu maxay ama kan kale muxuu idhahdaayey leeyahay magaciisa oo ma karee horgalkan weyn ee meesha jooga Ya.
Inanka mujrimka ahayn. Mujrimka ahayn.
Maye, kuwan dhulbaanladaaye meesha jooga mawtida ah
Oo waxaad ka hadlaysaa ninkan lagu yidhaahdo ina Cambaashe.
Ambaashe iyo kan kale ay farto leeyihiin iyo waxaan saddexda naagood ee dhilooyinka ee meesha jooga Dhulbahante waa naaga kuwaasi waa naaga dhilooyina, naag maaha caadiya, waa naaga dhilooyina.
Abti waxaan abti ciidana ma dirsanayse. Sax.
Saddexdaa naagood ee iminka ay ku meeraysanayaan reerkii, kanaanu saaranaynaa, kanaanu xaggee geynaya? Yayse matalaan? Bal caqliga reer Sheekh Saxaaq ahaa ee reer abtigay ahaa ay maanta ay hogaaminayaan Muuse iyo waxa la halmaala, miyaanay abtiyo ahayn geeri miyay ahayn iyo god magacii Sheekh Saxaaq galay? Bal saddex nin oo reerkooda indho indho inta khamre ka soo dhergay ooyaya iyo kan kaleeto isaguna riilo ah ina Cabaashaha kooli kaalay iyo indho indho ooyayo diifka qaadinaya ee ooyaya hadda intay ka badatay ka badatay ka badatay ka badatay.
Iyo indho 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 indho.
Reer abtigayma waxaa la waayay wax quman oo maskax leh oo maxay u taliya? Miyaa laga waayay reerka Sheekh Saxaaqa? Abti adaan ku weydiiyey.
Abti lama waayine, xumihii baa soo dul maray, waa innagaa eryarayna.
Ninkan waxaan waxa wateele ha laga dhigo madaxa laga dhigay mid kaleeto isaguna hosgal kalaa Jaamac la dhashay oo waxaan ku idhi laga keenay qurbaha laga keenay oo isaguna mental institute ku jiray.
Hay.
Anigaanan ogahay oo mental institute ku jiray oo maskaxida u xanuunsan oo daawooyin qaata ayaa isagana waxaa lagu qarash gareeyey 300,000 in la keeno oo la yidhaahdo
Ha. Sax. Sax. Sax.
dadkii shacabkii masaakiintii reer Hargeysa iyo halaaqooyinkii iyo islaamihii tabaandhaxbuubka ku gadayey dariiqana waxaan ku uri gaajay u dhimanayaan oo lacagtoodii baa waxaa lagu sarqaamiin tolkoodba dayiyey oo waxaan ku uri waxa iyo mental institute iyo meelo wada xanuunsan ka yimid ayaa maxaan ku idhahday hogaaminaya reerkii.
Ha. Waa run.
War waxaan iska qabta abtiyo. War Habar Jeclooy, halkan habar uga sheegayaa, Habar Jeclooy, wallaahi god baa laydinku riday, god baa laydinku riday. War waxaan iska qabta. War idinkaa horboodaya Muuse ah reerkiisii xitaa Sac Muusihii qudhoodii wallahi qaar badan baa ka tegey oo halkan annaga nala jooga Nairobi, annaga Nairobi nala joogo noo soo hoydo raaligelin beesha Absamay raalli naga ahaada, ninkaa waanu qaban weynay, waanu kari weynay.
Waa run, waa run, waa run, waa run abti.
Wallaahi goobtii bay yimaadeen iyagoo barya, goobtii aanu ku macsuulnay isimada ayay noo yimaadeen.
Waay.
Soo raadiyeen inaan haddaanu nahay beesha Absame aanu aragno Makaahil niman u badan oo waxaan ku ah Sacad Muuse.
Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan reerka Garxajisee reer abtigana dee waxa weeyaan maanta hadday ninkan ka saari waayaan degaamadooda iyo goboladooda ay ka saari waayaan, iyagana waxaan ku iri halkaas siiba iyaga waa la sixray oo reer abtigay anigu waan ogahay in reeraha loogu tegey.
Ha.
Waa la sixray nimankaa Habar Yoonis aniga reer abtigaya waa la sixray. Ninkan muddo dhan muddo dhan muddo dhan ayaa lagu mashquulsanaa. Nimankan Orom baa u jooga filada oo maxaan ku dhahdaa guriga ina Morgan u jooga oo waxaan ku iri ciddii dheere oday Oromara ayaa la sixiraa, ayaa laga sixiraa Garxajis la dhaho. Maalin kasta maalin kasta maalin kasta reerkaas Muuse sixir bay ku wadaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaana been sheegin ayay ku sixiraan.
Waa gartay. Inaa lilaahi wa inaa calaamana waa idinka.
Waa la sixiraa, reerabtigay waa sixiran yahay, waa la sixray.
Waay.
Marka anarkan ka sheegayaa Habar Jeclooy yaa maal iyo mood Absame wuxuu lahaa qub Wallaahi inaan weligii noociisa arag, wallaahi inaan weligii noociisa arag ayaanu kusoo guray Laascaano.
Ha.
Wallaahi waxaan joogaa Nairobi. Wallaahi, wallaahi waxa laydinla damacsan yahay haddaad ogaan lahaydeen. Muusena wuu og yahay wax laga soo qaaday, wuu og yahay wax laga soo qaaday, wax walba wuu og yahay. Marka waxaan idin digayaa yaa inamada yaryar meesha kala baxa godka lagu hareeraysan yahay. Wallaahi inaanay dhici karin ee intaad codsataan eed maxaan ku idhaahdaa ee beesha Daarood u tagtaan, waxaad tidhaahdaa walaalayaalow raggeyga nabad ku soo bixiya. Muuse nama rabo inaad nabad ku soo baxdaan.
Maya, annaga abti, annaga ka degayna insha Allah bismillahi kariim.
Abtiyo warka waan ku siiyey, waan ku jeclahay. Wallaahi iyo bilaahi, wallaahi Muuse wuu og yahay, mana rabo inay nabad ku soo baxaan. Wallaahi Nairobi laga keenay iyo waxa laga keenay Etoobiya iyo wallaahi waxaanu keenay haddaan meesha qabsana nahay, wallaahi inaan miri ka siigaynin waana ka baxay abtiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa yaabti gobonnimo.